Maalintii uu ka baaqsaday ra'iisul wasaarihii hore inuu Garacad yimaado, waxaa ka weynaaday xildhibaanadii qaranka oo golo walba iskugu jira oo 50 gaarahaya inay hal diyaarad soo qaataan. Wuxuu yidhi: haddii faras nin gaalibi yaqaan guudka laga saaro, gabagabo siduu galab walbaba guuto uga raayo, sixin baa gardhada loo marshaa lagu galaalaayo, kooraha shalmada loo goglaa raaxaha u go'e. Waxaa xubnahaasi go'aansadeen in aysan magac iyo maal midna ka sheegan cid kasta oo hanti ku soo darsatay oo maantay oo taariikhdu tahay 21-kii bishii labaad 2021, wixii ka dambeeya shirweynaha ka tashan doona. Ciddii markaa joogta oo hanti dhammaystiran ugu jidha inay tahay aas-aase maanta ka bacdiga magacaad qaadan doontaan, awal hantiilaad ahaydeen, aas-aasaatiina ku bishaaraysta. Waxaan idiin sheegay xubnihii 25-ka ahaa oo shirkaddan aas-aasay inay kaga tanaasuleen si dekadaasi u dhisanto, dadkuna u wada maalgashan, loogala mid noqdo magac iyo mafac midna inaysan gooni kaga sheegan. Waxay mudan yihiin, dowladdii waa joogtaa, isimadiina waa joogaan, hantiilayaalla waa joogaa, idinkaan idiin reebnay. Aad iyo aad xubnahaasi go'aansadeen in aysan magac iyo maal midna ka sheegan cid kasta oo hanti ku soo darsatay oo maantay oo taariikhdu tahay 21-kii bishii labaad 2021, wixii ka dambeeya shirweynaha ka tashan doona. Ciddii markaa joogta oo hanti dhammaystiran ugu jidha inay tahay aas-aase maanta ka bacdiga magacaad qaadan doontaan, awal hantiilaad ahaydeen, aas-aasaatiina ku bishaaraysta. Isimadu dhexday u xirteen, sidaad ka warqabtaan, halkaan isimadii gobolka Mudug joogay inta ka tageen bay isimadii waxay sii mareen kuwii Nugaaleed, kuwii Karkaar, kuwii Bari, kuwii Sanaag, dhammaan isimada Puntland joogaa waxay iskugu tageen Boosaaso oo shir ku qaateen, ayagoo barnaamijkaas u soo bandhigay kuwii Mudug ka tegey, kuwo kastoo ay u tageen ay la qaateen. Hantiilayaasha gabdhaha, cafwan, sanatarad ee Shukri, dhammaantiin inta meesha fadhida, qof walba magaca uu ku fadhiya iyo maqaamka uu leeyahay baan ku salaamahayaa. Awalka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaan, saakay annaga farxad gooniyah bay noo tahay dadka hantiilayaasha shirkadda Wadaagsan ah, waayo dad wax isku darsaday oo badan. Waxaan u malaynayaa ninkii dadkaas la xiriirkiisa ugu badnaabaana. Haddana saakay markaan dhex galay, intaan aqooday waxaa ka badnay intaanan aqoon. Qaar baa markay hadleen codkooda aqooday, ilaa cod baan iska maqli jiray. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, saakay annagoo nabada inaan iskugu nimaadno golahan oo kale oo dhaqanka fadhiyo, oo madaxii dowladdu fadhido, oo kuwii gobolku fadhiyaan, oo hantiilayaashii fadhiyo, in la isku yimaado. Haddii idamka Ilaahay ka dhiga, waana gaari doonaayo, wakhti baan ku daraynaa qof waliba uu is yidhaahdo, war anigu hebel hebel baanahay, si laysku barto. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa nicmadaas iyo nabaddaana siiyey. Marka ku xiga waxaan rabaa brief yar, maadaama waqtigu yar yahay, inaan idinka siiyo shirkaddan Wadaagsan. Waxaan rajaynayaa sideedaba dekadda Garacad dekad in laga dhiso inta laga warqabo wakhtiga hadda hore, waxaan sida taariikhda lagu baaray ra'sulfulki baa la odhan jiray Garacad. Ra'sulfulki meelihii waxay ahayd raasiyaashii ay doonyihii xaryannada ahaa ee badaha mari jiray geli jireen. Ilaa intii hadda laga warqabo taariikhdeeda la qoray ilaa 68-dii, waqti ka horreeyadoo waxaan u malaynayaa lagu tilmaamay 32-dii ambaa waxay yidhaahdeen, war antu wax isku dardarsanno, meesha dekadna aan ka dhisno, waxna aan kala soo degno, doonna aan gadanno. Waxaan maqlay nin la yidhahdo Xasan Aadan baa wuxuu yidhi, doontu hadday tahay doon ariga aan ku raranahayo oo dhirindhirka daaqaysa oo cadduunkaas maraysana, waxbaan ka gadanahaya, haddii kale bahal badda ahaataa dhugle, waxba ku darsan mahayo. Xilligaasi hami waxaa jiray ah doon aan dekadna dhisanno, doonna aan gadanno. Laakiin si official xilligii dowladihii jireen 68-dii qalabkiina waxaa la yidhi ha la geeyo, shaqadana ha la bilaabo. Marba heer bay soo joogtay.
Iskudayo badan baa jira, haddaan dul istaaga way igu dheeraanaysaa. Ilaahay mahaddiis, iskudaygaan u dambeeyey 2016-kii bishii February ayaa iskudaygii ahaa warbal meeshaan. Iskudaygaasina markaa dekad aan dhisno waxaa ka horreeyey horta bal aan ogaano meeshu maxay tahay, maxaa ka suurageli kara Garacad. Intaa waxaa la lahaa dowladaha soo diray, kambaniyaal baa soo diray, intaasoo qolaa timid. War meesha maxaa ka suurageli kara? Sahan aan samayno. Sahankaas dad yar oo shan xubnood ah buu ku bilowday markii ugu horreysay fikirkaas. 25 xubnood buu gaaray xilligaasi. Lama dekad aan dhisna waxaa ka horreysay daraasad aan samayno. Daraasaddaas sahan baa la sameeyey. Sahankii la sameeyey markuu arkay baddii, markuu arkay dhagaxii, markuu arkay ciiddii, markuu arkay dadkii deegaanka degganaa oo u heelan inay soo dhoweeyaan in meeshaa wax laga qabto, sahankaasi wuxuu keenay. Sahanku waxaa la yidhi waa reer la tashi iyo hoggaan la roor iyo ka baaqasho. Hoggaan la roor buu keenay. War waxaanaan soo aragnay, war waxaan soo aragnay bad markii la galo moolkeeda wax yar markii la socdo mool lagu dhacahayo. Sahankaasi wuxuu keenay hoggaan la roor. Waxay arkeen bad markii la galay moolkeedii dhib yahay. Waxay arkeen dhagax markii kilomitir la socdo, dhagaxda badaha wax lagu dhisto, dhagaxda ugu adag ah, ugu caalamisan ah oo ku yaal oo aan dhammaanayn oo hanti ah. Waxaa la helay dhul bannaan oo falaad ah oo dhulkii sida hadda aad ku arkayseen markii hadda animationka la shidahayay siduu u fidsanaa oo u rabaysan in la duldego, aan dhul jilicsan, dhul adag oo la qodi karin ahayn, dhul adagna aan ahayn oo la duldegi karo. Iyo dadkii dadka meeshaa deganaa oo yidhi ku soo dhowaada bilaa sharuud, meeshaas waxna ka dhisa, waxna ka hirgeliya. Intaa markii la helay ayaa waxaa la isku dayey marka, war aan gudbinna marka, war arrintaan aan gudbinna marka, aan isku dayno. Isku daygaasi 25-ka xubnood buu ku soo bilowday. Waa 25-kii xubnood oo aan odhan karo waxay aas-aaseen kambanigaanay aas-aaseen dhaqaalahoodii iyo fikirkoodii iyo caqligoodii. Waxay u soo bandhigeen dowladdii markaa jidhay, waxay u soo bandhigeen isimadii, waxay u soo bandhigeen ganacsatadii, waxay u soo bandhigeen dadweynihii. Cirku hadduu di'id maagu iyo warweyne laftaa garodha, cid kastoo lagu soo dhoweeyaa loo soo bandhigaaba waa soo dhoweysay, waa garab istaagtay. Ilaah maqaadiirtii iyo waxaa jiray fikir saliim ah. Dowladdu wax kastoo looga baahnaa oo dikumindi ah oo garab istaag ah oo wax fududayn ah bay garab istaagta oo fududaysa. Isimadu dhexday u xirteen. Sidaad ka warqabtaan, halkaan isimadii gobolka Mudug joogay inta ka tageen bay isimadii waxay sii mareen kuwii Nugaaleed, kuwii Karkaar, kuwii Bari, kuwii Sanaag, dhammaan isimada Puntland joogaa waxay iskugu tageen Boosaaso oo shir ku qaateen, ayagoo barnaamijkaas u soo bandhigay kuwii Mudug ka tegey, kuwo kastoo ay u tageen ay la qaateen. Ganacsatadii loo bandhigay, qof kastaaba ilaah maqaadiirtiis wuxuu yidhi dhaqaalaan ku darsanahayaa, diyaar baanan ah. Bilowgii sidaasuu ku soo bilowday. Waxaa la gaaray heer maantay meeshay marayso, isteejiyaa la soo dhisay, maanta meeshay marayso oo dadkiina meesha fadhiyaa aad u jeedeen oo sidii dad xeebtii jooga aad ahaydeen oo dhagaxii la rogahayay iyo dhirtii iyo shubkii qofkaan tegayn halkaa hadda ka arkay. Faahfaahinteedana xubnaha sida joogtada ah oo maalinlaha ah shaqada gacanta ugu haya oo fulinta ahi ay noo soo bandhigi doonaanoo maareeyaha iyo injineeradu ka mid yihiin oo si dhiteelisa laydinkuga warbixin doono. Waxaanse ku soo koobayaa sanadkan aynu ku jirno bilihiisa ugu horreeya, idamka Ilaahay, balaamkii boor ahaan aan balaangalaynay, hantiilayaashuna nala qaateen, dowladdana aan u gudbinnay inay halkaa ka samaysato deked, waxna ka soo degaan, waxna ka dhoofaan biidnillaahi kariim. Faahfaahinteedana gadaal baa ka heli doontaa. Halkaa markay marayso waxaa ku xigay marka Arrintaa dadkii 25-ka ahaa oo arrintaa aas-aasay waa isku yimaadeen, waa iswaraysteen. Shirkadaha waa ka warqabtaanoo dad baa inta abaabusha oo samaysta bay ciddii soo gashay waxay yidhaahdeen waxaad tihiin saamile, aniguna waxaan ahay aas-aasi. Ayadoo la xeelinahayo sidii lagu heli lahaa dhaqaalo, ayadoo muhiimaddu ay tahay meeshaa dekadii inay ka dhisanto, ayadoo la xeelinahayo in waxaasi si midnimada looga qayb qaato, waxaa xubnahaasi go'aansadeen in aysan magac iyo maal midna ka sheegan cid kasta oo hanti ku soo darsatay oo maantay oo taariikhdu tahay 21-kii bishii labaad 2021, wixii ka dambeeya shirweynaha ka tashan doona. Ciddii markaa joogta oo hanti dhammaystiran ugu jidha inay tahay aas-aase maanta ka bacdiga magacaad qaadan doontaan, awal hantiilaad ahaydeen aas-aasaatiina ku bishaaraysta. Laga bilaabo taariikhda aan sheegay waxaynu nahay aas-aase. Qodobkaasina waa qodob ay go'aansadeen, anigana ii wakiisheen inaan shirweynaha la wadaago madaxdii fadhido, wasaaraddii gaadiid ma taqaannaa dekeduhu fadhido, madaxdii rugta ganacsigu fadhiyo, maamulkii gobolka iyo maamulkii degmadu fadhiyo, isimadii oo waxaan oo dhan barnaamijkan markii la yidhaha yaa dallad u ah, waxaan idhaahnaa isimada ayaa dallad u ah. Waxayna noqotay rugni laga dhaqaaqi waayey. Adduunyadu waa waxna waa mufasil, waxna waa muqasir, wax sii jira iyo wax soo daba go'an. Isimadu waa wax sii jira, waa wax jiilba jiil dhexlo. Cid kasta hadday dowlad tahay, ajnabigiibaa markaanu nidhi dalladda isimada weeye ku qancay oo yidhi waa xarig guntan oo aan furmayn oo la qabsan karo. Qodobkaasna waxaan rabaa inaan uga gudbo maantay magaceenna wixii hadda ka dambeeya waxaynu nahay aas-aasayaashii shirkadda wadaagsan ee dhismaha dekadda Garacad. Qodobkaasina waa qodob aan raba inaan waadixiyo. Waxaa iigu xiga waxyaabaha aan rabno maantay shirkan la iskugu yimid. Laba mawduuc weeye shirku. Shirna waa shirkan marti sharafta iyo madaxda dhaqanka iyo gobolka iyo wasaaraddu ay nala joogaan. Shirka aasaasayaasha hadda kadib hantiila afkaygu odhan mahaya, aasaasayaasha isu yimid ay ka qaadan lahaayeen. Midkaasi goortii kan marti sharafku dhammaado buu noo furmi doonaa, hadduu maanta noqdo iyo hadduu berri noo noqdoba biidni illaahi kariim. Waana shirkii waxaan odhan karaa afraad weeye oo ay iskugu yimaadaan dadka aasaasayaasha ah. Shan bay iskugu yimaadeen, waxbay diyaarsadeen oo qorteen. 25 bay iskugu yimaadeen, waxbay diyaariyeen oo qoreen. 75 bay iskugu yimaadeen, waxay qorteen bay isla soo bandhigeen oo isla akhriyeen. Maantay oo aan u malaynahayo 200 iyo bar iyo siyaado inay yihiinna, shirki weynihii u dambeeyey oo u ballaaraa weeye oo ay wax waliba kuna go'aansan lahaayeen, kuna diyaarsan lahaayeen, mustaqbalka dambena uga tashan lahaayeen. Innaga marka waxaan rabnaa maantay waxaa hadalka intiisa badan leh warbixinta mooyaane marti sharafta noo timid oo madaxda ah ayaa leh oo barnaamijkan kaga hadli doona. Aasaasayaashuna waa isku hari doonaan haddii idamka Ilaahay ka dhigo waqtigii shirkoodu ku habboonaado, ama gelin dambe ha noqoto ama barri ha u dhacday, gadaal baan ka soo sheegi doonaa. Waxaan kaloo rabaa inaan qodob xogayntu sheegi doonto oo inaynaan deg deg u kala tegayna meesha aan gaarayno ilaa duhur tukashadii ilaa xilliga qadada haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Arrintaasina waa intaas filashada meeshaan ka soo baxay. Mashruucan markuu heerkaa marayo wuxuu noqday mashruuca calanka u sida mashaariicda Soomaaliya ka socda ayuu noqday. Mashruucaas sidaad ka warqabtaan shirkii maalgashiga Puntland ay iskugu timid wuxuu ahaa mashruucii ugu weynaa oo maalgashi oo la soo bandhigo oo Puntland soo bandhigtay. Kii kaleeto oo carwada ahaayoo la isugu tagay Boosaaso sidoo kale u ahaa. Kii hadda u dambeeyey oo kilinka shanaad ka dhacay Oo guddoomiyaha rugta ganacsigu hogaaminahayey, asaguna wuxuu ahaa mashruuca ugu weyn ee Puntland la golo tagtay. Sidaasaa mashruucaani wuxuu u noqday mashruuca calanka u sida Soomaaliya. Ma ayan jirin barnaamij noocan oo kaleeta ah cid ku fakadhay kolley geeskan Afrika iyo adduunka haddii la baaraba, dad ganacsato ah oo dowladdu garab taagan tahay, laakiin ganacsato wax ku bilaabay dhaqaalahooda inay barnaamijkaas oo kaleeto hirgeliyaan oo heerkaa gaadhsiiyaan kama aysan horrayn. Ilaahay mahaddiis, waxyaabaha wuxuu ka mid yahay najaxa oo mashruucaani gaaray. Waxaan rabaa anoo shirkan ka faa'iidaysanahaya inaan golahan baaq oga dirno, annagoo isku dhan madaxdayada dhaqan iyo dowlad iyo aasaasayaal, inaannu baaq ugu dirno ummadda Soomaaliyeed iyo inta kaleeto oo samaha jecel inay maalgashiga dekedda Garacad ku soo dhowaadaan. Cid laga sheeganayaana ayaan jirin. Ciddii aan sideeda u noqon waxa ay wataan, waxaan mataqaanaa markii la baaro wax silmiya ay yihiin, waa la soo dhowaynhayaa, waxna waa ka maalgashan karaan. Waxaana leenahay qofkii gadaal isku reebay oo markii hore lahaa warbal waxaani riski amay noqdaan, hadda riskigii waa ka baxday. Ciddii wax ka wada faa'iidaysanaysa waa soo dhowaynayna. Waxaan kale oo ugu baaqayaa xubnaha aasaasayaasha ah oo hantidoodii meeshaan ku darsaday oo ay heerkaas soo gaadhay, ka faa'iidaysta, ka faa'iidaystayaasha koowaad idinkaa leh, ka faa'iidaysta jaaniskaas oo sheerarkiina kobocsada. Oo rag badan oo dhaqaalahayaa jira, laakiin markii hore yidhi tijaabo aan ka dhigno, oo intii mataqaanaa adiga oo dhaqaalahaagii jooga cid kale inta timaado kaaga sheerar badan lahayd. Yeesha idinku sheerarka ugu badan oo laga bilaabo maantay buuxsada sheerarkiinna. Hadduu midkii laba yahay, saddex gaarsii, afar gaarsii, shan gaarsii, 10 gaarsiiya, oo dhaqaalaha heerka arrinta maraysa ka faa'iidaysta. Waxaan leeyahay dowladda Puntland oo nagala joogo wasiirkii dekedaha iyo madaxda kaleeto oo waxaa weeye ganacsiga iyo ah rugta ganacsiga gobolka iyo isimada meeshaan joogaa, waxay ka qaateen qayb lixaad leh dhismaha dekedda. Sidaad la socotaan, xeryihii dowladda waxaa codsigooda sameeyey madaxdii gobolka iyo madaxa dhaqanku ay ugu horreeyeen baa sameeyey. Madaxdii markaa jidhay oo madaxweyne Cabdiweli madaxa ka ahaana waa oggolaadeen. Qaybta ugu muhiimsan oo dekeddan kobaceeda ka mid ah bayna ka qaadatay, waana hanti ummadeed, ma aha hanti kambani maaha, waa hanti ummadeed oo ummaddaa ku darsatay ay leedahay oo sheer dekeddaa ugu jira ah oo ay kaga faa'iidaysan doonto mashaariicaheeda khayriga ah, hadduu waddooyin yahay, hadduu isbitaallo yahay, hadduu iskuulle yahay, hadduu agooma yahay. Waa hanti ay leeyihiin oo ballaaran oo loo ogyahay oo meeshaa ugu jidho. Haddii idamka Ilaahay ka dhigo, ciddii ka shaqaysana waa ku ammaananta. Waxaan leeyahay intaana wasiirka gaarin, guddoomiyaha rugta ganacsiga, haddana ka mid ah hantiilayaasha shirkadda, oo markuu arkay meeshay marayso af kaliya intay isku quuri waayey dhaqaalihiisi ku soo daray, ahaana xubnaha intaa garab taagan barnaamijkan intuu socdo meel waliba war aan tagno aan gadna lahaayo. Hadda mashruucii ugu dambeeyadoo uu geeyey meesha la yidhaahdo Kilinka Shanaad, asaga iyo madaxdii la socotay, ciddii naga tagtayba laga gadayoo la yidhi ka faa'iidaysto u imaada. Waxaan leenahay guddoomiye, halkaa iyo halka sii badan ka sii wad meel kasta oo maalgashigaa laga heli kara iyo ganacsi kasta ood aadi kadhan, adiguna jeedalku ha ku sii qabto. Waxaan leeyahay wasiir, doorkii dowladda Puntland waxaa la rabaa inta hadda ay ka muuqatay wixii markaan ka dambeeya dekeddaani. Horta ogaada, waa deked dowladeed. Deked dowladeed markaan leeyahay, ganacsigan ganacsadayaashaan maalgashaday wakhti maxduud ah weeye. Wakhtigaa maxduudkaa markuu dhammaado, mustaqbalka dowladdu ku wareegi doona. Inta shaqadu socotana dheef bay ku leeyihiin, waxbay ku leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa kalmaadkaagana waa kaga hadli doontaa inaannu kulan ka qaadanno sidii dekeddaa waxeeda ka dhiman, hadduu dhaqaale yahay, hadduu yahay amni yahay, hadduu yahay garantoor iyo mataqaanaa wuxuu raadin yahay. Waxaa laydinka rabaa doorkii dowladdu lahaa intuu hadda joogo inay laba jibaaraanna waa idinka codsanayna oo idin soo jeedayna. Halkaasna waxaan leeyahay Waa maalgashadayaasha oo jaranjaradaa ku soo dhammeeyey haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Waxaan rabaa laba kelmadood keliya. Midi waxay tahay dowladda federaalka ah. Markii dowladda Puntland baan ku soo khatimay waxqabadkii iyo waxay qabatay waxa laga rabo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed iyo mashruucan wax opposite ah ama iska hor imaad ah iskuma laha, ee waxa weeye waa saaxiib. Markaan sidaa leeyahay, waxaa u horeeya xildhibaanadii iyo senataradii ay nagala joogto Senatara Shukri oo hiil qaran loo bixiyey oo Garacad ka soo degay intay diyaarad jeebkoodaa soo kiraysteen markii la dhagax dhigahayey, kow bay ka ahaayeen. Laba waxaa ka ahaa barnaamijkan, sidaad ka warqabtaan, dadku waxay yidhaahdaan warqadihii ma laga hayaa? War gacmo geel jira hoos baa loo dhaqdaa, wax walba hoos baa loo dhammaystaa. Mashruucan wax kasta oo loo baahnaa oo dowladda federaalka looga baahnaa diyaar weeye. Waxaad garanaysaan mashruuca haddaan dowladda federaalka ahi barnaamijyadeeda aysan qayb ka noqon, qalabka waaweyn ee dhagaxan lagu jabsho oo caalamka mamnuuca ka ah, ogolaanshaha dowladda federaalka ah baa ka mid ahaa waxay ku yimaadeen, qayb bay ka tahay oo wax muhiim ah oo waxtar ah oo qaybtooda ay ka qaateen. Wax badan oo jira oo markii laga wada hadlo ganacsiga oo kale, rugta ganacsiga oo hadda guddoomiyihii Puntland nala joogo, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee dowladda federaalka ahi maalin waliba waxa war xaggee wax maraysaa, wax kasta dukumenti kasta oo looga baahan yahay na waa laga hayaa. Qodobkaa waxaan rabaa mahadcelintana inaan ugu daro cid kasta oo qayb ka qaadatay. Maalintii uu ka baaqsaday ra'iisul wasaarihii hore inuu Garacad yimaado, waxaa ka weynaaday xildhibaanadii qaranka oo golo walba iskugu jira oo 50 gaarahaya inay hal diyaarad soo qaataan oo ka soo degaan. Taas qodobkaasi waa qodob oo waxaan rabaa inaan una mahad celiyo, idiina tilmaamo inuu mashruucu iyo dowladda federaalka. Hadda anigu Xamar baan ka imid, cid waliba waxay leeyihiin war aanu war goormaa la furahayaa, aanu wax ka wada furoo aan tagna eh. Taasna waxa weeye waa qodob aan idiin sheegahayo raba hantiilayaasha, aasaasayaasha, raalli ahaada. Warkaas waa idinka daaya maanta ka bacdi aasaasayaasha, isimada, dowladda, dhammaan in cid waliba ay sidaa u ogaato. Qodobka ku xiga wuxuu yahay mashruuc waxaa jira la yidhaahdo waddada Wadaagsin. Horta Wadaagsan iyo Wadaagsin bay kala yihiin. Wadaagsan waa kambanigan dhisahaya dekadda Garacad, Wadaagsinna waa waddada isku xidha Galdogob iyo Garacad. Mashruucaas asaga oo baabuurtu 2 habeen iyo 2 maalmood ku jiro, khayr Allaha siiyo guddoomiyihii hore ee hadda BHA oo garabkayga fadhiya, haddana ah duqa degmada Gaalkacyo, wuxuu ahaa raggii koowaad oo ziira inta ka soo bilaabay qalabkii soo rartay, isagoo oo aan wax dhaqaala u hayn. Wuxuu ka qabtay wax taariikhdu qodhay oo weyn. Kagama aanu harin annaguna qalabkii meesha yaallay waxaan ku talagallay aas Wadaagsan ahaan ee annaga oo mar labaad codsi u samaynay dowladdii Madaxweyne Cabdiweli madaxda ka ahaa in qalabka nala siiyo, annagaa ka wadayna waddadaas. Dhaqaalo badan baan gelinnay. Maantay qofkii ka taga Gaalkacyo subaxii ka tago ka quraacda, Garacad buu ka qadaynayaa. Waa wax weyn oo la helay. Qodobka ku xigaa wuxuu yahay hantiilayaasha, aasaasayaasha shirkadda Wadaagsan waxay u diyaarsan yihiin, haddii Rabbigay idmo, inay u sameeyaan Galdogob iyo Garacad dhaqaalahooda inay ku sameeyaan qaymayn dhammaystiran oo waxa la yidhaha feasibility study waddadaasi leedahay, oo cid waliba, hadday dowlad tahay, hadday tahay hay-ad tahay, cid waliba la hordhigi karo haddii idamka Ilaahay ka dhigo wakhti dhow oo inta sanadkaana baad soo heli doontaan. Waxaan hadalkayga ku soo guraanadayaa mahadnaq. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo barnaamijkan garab istaagtay, hadday dowlad tahay, hadday isima tahay, Hadday hantiilayaal tahay, hadday shacab tahay, waxaan leeyahay hawshii meeshay maraysa waa u jeedaane, aynu isa sii laba jibaarno. Waana aad iyo aadna waa ugu mahadsan tihiin jisadiinnana. Sida shiikhu sheegay, waxaana sadaqooyinka jaarooyinka jaariyadda ahi ka mid noqon doontaa sadaqa jaariya ah weeye. Qofkii waxaa oo kale cid kastoo dheefsan doonta, hadda dheef iyo dhaqaalana waa ku jiraa. Waxaan ku soo khatimayaa, nin gabyay baa wuxuu yidhi: haddii faras nin gaalibii yaqaan guudka laga saaro, gabagabo siduu galab walbaba guuto uga raayo, sixin baa gardhada loo marshaa lagu galaalaayo, kooraha shalmadan loo goglaa raaxaha u go'e. Waxaan idiin sheegay xubnihii 25-ka ahaa oo shirkaddan aas-aasay inay kaga tanaasuleen si dekadaasi u dhisanto, dadkuna u wada maalgashan, loogala mid noqdo magac iyo mafac midna inaysan gooni kaga sheegan. Waxay mudan yihiin. Dowladdii waa joogtaa, isimadiina waa joogaan, hantiilayaalla waa joogaa, idinkaan idiin reebnay. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.